Musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa maanta munaasabada uu Muqdisho ku qabtay kusoo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaasi uu kusoo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir oo SBC Muqdisho uga soo warama.
Kulankan oo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku soo bandhigayey qorshihiisa siyaasadeed ee uu dalka ku hogaamin doono haddii loo doorto ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, madaxda asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku sheegay inuu wax ka qaban doono ayaa waxaa ka mid ah amniga, ganacsiga, garsoorka, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha, isgaarsiinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Kadib khudbadda musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wax laga weydiiyey arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen wax ka qabashada afka Soomaaliga oo haatan lagu tiriyo luuqadaha sii dabargo'aya, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba su'aalo kale oo u badnaa arrimaha amniga. Dhammaantoodna musharaxu waxa uga jawaabay ka soo qaybgalayaashii kulankan uu ku soo bandhigayey waxqabadkiisa siyaasadeed ee haddii loo doorto xilka madaxtinimo ee dalka.
Inay tahay maamaadii Soomaaliyeedo kolkay ceelaley heshiisa ayay xoololey biyo cabtaa. Haddii aan dadka ceelasha leh aysan heshiis gaarin, waa adag tahay kuwa xoolaha leh inay biyo cabaan. Marka geeleyda annaga waxaan ku matilaynaa halkan siyaasadda dadka haddaan laga heshiinin, way adag tahay howl kale oo kastoo maamul in la qabto, in caafimaad wax laga qabto, in amni wax laga qabto, in waxbarasho wax laga qabto, howl kasta oo kaloo dhiman in la qabtaa, adeeg bulsho ama amni ama wax kastoo ah in la qabto way adag tahay haddii aanan mar siyaasadda heshiis laga hayn. Haddii aan taariikh yar ugu noqono siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya markii isticmaalka oo xorriyadda ku wareejiyey dadka Soomaaliyeed, waa la saldhigi waayey, siyaasaddu waa saldhiga weysay. 9 sano oo la soo maray dowlad dimuqraadi ah iyo 21 sano dowlad hanti wadaaga waddan ka talisay iyo 10 sano oo dagaallo sokeeye iyo niman hogaami kooxeed la yidhaah ay joogeen iyo 10 sano oo transitional ama kumeelgaar wax la yidhaah dowlado ay socdeen iyo 4 sano hadda dowlad kumeelgaar ka baxday.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.